Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Mar walba xushmad ayaan idin hayaa. Waxaan rabaa in aan ka hadlo mowduuc amba topic xasaasi ah oo u baahan in aanu ka hadalno. Alaab waxaan ka tabliiqeeyaa oo aan ka hadlaa arrimaha u baahan in wax laga yiraahdo. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Halkan janalkan waxaad ka tahay macaamiil, waa janalkii Cabdicasiis Riyali. Galabay ii tahay, aniga waa casriyeysanayaa xilliga muuqaalka aan duubayo. Waxaan cabayaa shaaxiga, xoogaa yar waa daqran yahay ya, sababtoo maanta xoogaa duurkan waxaa rajiiftay, sidaa daraaddeed caajisa ahaayo iska qaadaa. Maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed, horta ani waxaan la yaabanahay xanta wax loo dhaafi la'yahay. Qof in wax laga sheego wax loo dhaafi la'yaan la yaabanahay. Saaxiib, marka hore channelka subscribe dhaga, gambaleelka furo, muuqaalkaana sii share garay. Soomaalidu waxay caado u lahaayeen qof fanaana markuu heeso in fankiisa wax laga sheego, qof markuu YouTube furto in talentigiisa wax laga sheego. Maybe waxyaabahaas dhaqan fiican ma ahayn, laakiin markii loo fiiriyo waxyaabaha hadda imaanayo, ayagayaaba romba. Macnaha waxaan kala jeedaa wiil Soomaaliyeed oo fanaana oo lagu magacaabo Cabdisalaam Maxamed, weliba sida uu isugu qanacsan yahay isaga marka laga soo gudbo abuurista Ilaah, wuxuu la baxay Cadde ka Cadde. Heese ayuu wuxuu ka qaadaa wiilkan idiin muuqda. Wuxuu heese ka qaadaa xafladaha markii la isugu yimaado, sida aroosyada oo kale, goobaha dadka isugu yimaadaan. Waa wiil qalbi fiican, wuxuu rabaa dadka inuu madadaaliyo. Hadda ka hor maraan kulanay aniga, laakiin si fiican uma sheekaysanin. Waxaa lagu bilaabay markii la arkayba inta uusan hamigiisii iyo fankii uu jeclaa uu gudaha usoo gelin, maadaama abuuristiisa ama qaabka Ilaahay u abuuray ay tahay inuu gaaban yahay. Waa dhowr iyo toban jir, adiga qaangaar waaye, 16 maybe meelahaas uu jiraa sida uu sheegay. Horena maruu sheegay ka badan uu sheegtay, laakiin muuqaalkiisa wuxuu u eg yahay qof yaroo caruur ah. Muuqaalkiisa wuxuu eg yahay qof yaroo caruur ah oo adiga 8 jir, 7 jir, waxyaaba soo u eg yahay. Hamiyuuna fanka u hayaa, qaabkan uu abuuran yahane isagu ma dooran, Ilaaha u dooray. Isla markiiba waxaa lagu bilaabay fanaan dooli, fircoon, gaaba kasii gaaban iyo waxyaabo kale oo maalayacniya oo aad dareemaysid dadka inay u gudbayaan markaan abuuristii amba qaabkii Ilaahay uu abuuray shaksigan, qaabkii Ilaahay uu abuuray. Ilaahay abuuristiisa in wax laga sheego waa gafafka ugu waaweyn ee maanta dunida la galo. Adiga Ilahay siduu ku abuuray, qof kale siduu abuuray. Ilahay qof dheer u abuuray oo aad u dheer, qof gaaban oo aad u gaaban, qof dhexdhexaada, qof caata aad caato u ah, qof buuran oo aad u buuran. Waxaa la rabaa in lagu tusiyo abuurista Ilaahay sida ay tahay. Dunidanna waa kala nooc. Waxaad tusaale usoo qaadataa, Ilaahay wuu awoodo maalin oo dhan inuu ka dhigo adduunyada, haddana habeenaa la sameeyey si loogu nasto. Wax kasta oo Ilaahay uu sameynayo ama abuurisana ujeed iyo waxaa ku jirto, maxaa xigmadaa ku jirta. Yaan war idinku daalina, yarkan horta aynu daawano. Wuxuu ku soo baxay maalmahan dambe in aroosada hees uu ka qaado. Waa qof jecel inuu fanaan noqdo, Cabdisalaan Maxamed Cadde ka Cadde.
Markaan sida idiin muuqata goob xaflada oo aroos ayuu ka heesayaa. Dadku isku aqli ma ahan. Markii uu jeclaysto inuu heeso lama yasin ee dadaa waxay sameeyeen, waxay u ogolaadeen si uu isku soo bandhigo, maadaama fankii uu jecel yahay inuu heeso, niyaddaa loo dhisay. Soomaalidu hore waxaad u xasuustaan fanaan geni u dhashay oo lii jiray Gramby, oo dadkiisii ay sharfadeen, karaameysteen, macno u samaysteen, ayay aflagaadeynayeen. Waa waddan kale nin dhasha ka fakala ah, fanaan dooli, maxaa la yidhahdaa, naag uu la sawirnayo waxay leeyihiin isbitaalow galay, naagtiyo macnaha culeyskeedaa fuushay, waxyaaba badan. Adiga dadkan waa taqaanaan, laakiin aniga hal meelaan ka fiirinaa. Fanka inuu galaan ku dhiirigelinaa ma dhahayo, inuu ka baxaan kala hadlaa ma dhahayo, inkastoo fanka uusan wax fiican ahayn, laakiin hal muhiimad, walaalow, heesihiisa wax ka sheeg, qaabjiliinkiisa wax ka sheeg, codkiisa wax ka sheeg, laakiin abuurista Ilaahay uu abuura ha u gudbin. Ilaahay dunidan isagaa qalqay, khayru khalqillaah waaye, wuxuu rabo ka sameynaa. Soo nama awoodo innaga hadda muuqaalkan daawanayno inaan gaabano? Soo ma awoodo? Ilahay waa awoodaa. Maslaxadda ummaddan isagaa yaqaano. Intaan uga filahayn oo aan ku xadgudbi lahayn oo aan 100 magac iyo magacyo kala duwan aan u bixin lahayn, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaan abuurista Ilaahay loo gudbin. Ilaahay soo rabo wuxuu abuuri karaa. Tan kale, mar la wareystay telefishinada qaar uu la hadlay, markii hadalhayntiisa iyo arrintiisii ay meel weyn gaartay, wuxuu yidhi waxaa jira dad fara badan oo iniyo jabiyaa jiro. Mararka qaar waxyaabaha uu la kulmo aan ku qosli waxaa kamid a ugu yaabka badan, wuxuu dhahay arooska anoo ka heesayo qofa waxay ii malaynaysaa cunug yaroo meesha taagan, waaba lee ximbaarayo, bana xagga la istaajina. Markaasaan u sheegaa inaan nin weyn oo qaangaar aan ahay. Hadda wuxuu leeyahay fanka inaan horumar ka sameeyaan rabaa, inaan abwaan isku bedelaan rabaa oo heese aan curiyo. Dareenka uu leeyahay iyo qalbigiisa waxa ka guuxaya iyo sida aad u yasaysaan, wallahi waa ka xumaada wallahi. Cabdisalaan, keep going. Cadde ka cadde, qof dhalinyaraha tahay, qof muuqaalkiisa marka la fiiriyo aan dareemayna baahiyo gaar inuu qabaa tahay. Adduunka dadka baahiyaha gaarka qabo waa la ixtiraamaa, waa la karaameeyaa, niyadda loo dhisaa, waa la soo dhaweeyaa. War aniga adduunka ma joogna miya? Aakhira maa joognaa Soomaaliya? Tusaale waxaa idinku soo qaadanaa Axmed Dey oo gacan ka go'ay, annaga waxaan leenahay gacmey. Ismaaciil oo il ah saakay wax ka gaareen, caawa waxaan leenahay iley. Maryan oo daanka wax uga dhaceen, isla galabta goomiyaa loo bixinaa. War magacyadan waa isdaysiin, jiis, laangare, weershe, waxaasoo dhan. Qofka magacuu leeyahay, fiir, qofkan magacuu leeyahay, waa loogu waqlalay, ism waaye, magaciisa ugu wici kartaa Axmedow, Faaraxo. Maxaad iimihiisa ugu yeeraysaa? Hermagaalnimada amba ilmaxnimada saxda waxay ku jirtaa dadka iimaha leh xataa markaa la sheekaysanayso amba calaamadaha dhaawacyadaa leh inaadan fiirin. Tusaale, qofaa lugta yiriska ah, lugoo yiriska yaa qof markaa fiirinaysa maanta lugtaa fiirisa, ka war, ha waa fiicanhe, lugtaa fiiriso, qofkuu kula yaaba, waay aa lugtiisa ugu mashquulsan tahay. Qofaa gaaban oo kale haddaa maanta fiirisa, ka waran, wuu kula yaabaa qofka. Yacni calaamadaha qofka uu leeyahay laguma mashquulo. Sidoo kale wiilkan mashquulka laga daayo. Waaba ku dhaliisheenba, waa ku aflagaadayseen, waa ku cayseen, waa ku eedeyseen, wax walba uga sheegteen. Ilaah baa idinku dhaariyay inuu xanuunsado mooye, abuurista Ilaahay u abuur wax muu ka bedeli karaa? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa jirta hees dhahaysa: "Hala yaabin fool xumo, fajac yaysan kugu noqon, farsamada Ilaahay firka laguma caaye." Guud ahaana inta ayaan muuqaalkaas kusoo gabagabeynayaa. Walaalayaal, waa tabriiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Mar kale waxaan dardaarmayaa dadka inaan loo gafin, weliba abuurista Ilaahay aan loogu gafin. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo, si ay dadkaasi nacasiinta canaasiirta ay u ogaadaan xumaanta ay falkinayaan.